Waayahay, bismi illaah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam, wabacd. Marka hore, reer degmada Yaaqshiid, gaar ahaan Towfiiq, ardada reer Yaaqshiid, gabdhe iyo wiilalba, guruubka baayaha gaarka qabo, maamooyinka iyo maamulka degmada iyo heer gobolba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, farxad ayay noo tahay iyo reerayn maanta guddigii ganacsatada ama odayaashii deegaankan, maamulkii degmada, inaan wada joogno maanta iyo ardadoodii, annagoo xarig jarayna waddadii shalay aan dhagax dhignay. Maanta shalay maaha, shalayna maanta maaha. Say shalay aheeday iyo sida maanta ay tahay sidaas oo kale waaye waddadaasi. Maanta meeqa guryaha ka dhisantay, meeqa dukaanaa ka furan, meeqa biibitaa ka furan, meeqa goobshaha lagu cabaha ka furan. Waxaasoo idil waxaa sabab u ah waddadaa, sabab u ah quruxda reer Yaaqshiid waa waddadan. Say u ilaashadaan ayayna u ekaanayaan ayaguna. Intaas kadib, waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii gacanta ka geysatay, hadday ahaa lahayd ganacsatada, hadday ahaa lahayd dadka guryaha lahaa, hadday ahaa lahayn maamulkii, hadday ahaa lahayn odayaashii, hadday ahaa lahayn ardadii, hadday ahaa lahayn cid kastoo gacan ka geysata. Waxaan leenahay kulligiin waa mahadsantihiin. Madaalana waxaan leeyahay madaala mahadsanid. Runtii waxaan farxad aad iyo aad ugu faraxsanahay siday ardadu u faraxsan yihiin, maxaa yeelay waxay arkayaan magaaladoodii oo dhismayso, magaaladoodii oo qurux ku soo siyaadayso. Sidaa darteed waxaan rabnaa waddadaani inaan ka ilaalinno biyaha, nadaafadeeda inaan ka warrayno, nalalkeeda, iftiinkeeda iyo rinjiyeynteeda inaan gacanta ku hayno, isla ogaanno. Waxaa laga yaabaa waddadan in la isweydiiyo magaceed. Waxaan isku soo qaadnay guddoomiyaha maalmo dhoweed inaan magac u bixinno, laakiin markaan xaafadda ka fikirnoba Tawfiiq la leeyahay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wamaa tawfiiqiya ilaa billaah." Waddada marka waa waddadii Tawfiiqaa la yidhaahdaa, magac kale oon raadinaynba ma jiraba. Waddada marka waa waddadii Tawfiiq haddii Ilaah yidhaahdo. Hadday xag uu sii dhaafto waxay rabtaa sii noqoto, laakiin hadda intaani waa waddadii Tawfiiq haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay waa guulaysateen, qoraxdu waa kulushahay, halkaasaan ku ekaynaya, ayaana sii badinine. Dhammaantiin guulaysta in shaa Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.